Waxaa la aaminsan yahay in uu xiriir ka dhexeeyey Haashim iyo gabadha. Sax miyaa mise waa been waay?
Wallaahi ma xaqiijin karo, laakiin waa la sheegay. Maqal may igu tahay, aniga ma xaqiijin karo taas iyada.
Took the suspect to the Langata Cemetery. Hashim Dagane Muhammad, who is
Waxaa xaqiiqa ah, marka hore gabadha markii uu qaaday, horta gabadhii isaga way isbarteen, inay aqoon dhex martay waa suurtagal, xidhiidh inuu jirana waan aaminsanahay sida hadda dadku sheegayaan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, way fikrada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gabadha waxaa noogu dambeysay annaga taariikh 23, 24, habeenkii 24aad buu yo qaaday.
Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Videogan inaan ku fogaada ma rabo. Waxaan la yaabay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalintii labaad ee baaritaanka ee dembi baarista Kenya, DCI da, ayaa waxay soo bandhigeen gabadhii Deeqo Cabdinuur Qorane ahayd oo Haashim uu dilay, uu jarjaray, uu hilibkeeda karsaday, dharkii ay wadatay markii ugu dambeysay ee supermarketka ka adeegeysay, ee kaamarada ay duubtay, ee gurigiisa tegaysay, dharkii ay wadatay oo ahaa xijaabkii ayada ee xirneed oo gaduudkii kafeega camal ahaa, indhashareerkii madowga ahaa, baati ayada ay wadatay iyo gorgoradeedii, kabihii ay xirneed, boorsadii ayada ay wadatay oo gabdhaha boorsooyinka ay qaataan oo waxyaabaha yaryarka ugu jiray. Iyo waxaa kaloo lasoo bandhigay oo ay boolisku soo bandhigeen iyo dembi baarista baangadii lagu dilay ee lagu jarjaray. Iyo waxay kalay soo bandhigeen booliska oo ay ka heleen meesha qabuuraha gaarigii marka la dilay gabadha oo la karsaday hilibkeeda. Gaarigii Haashim ma kaxaynaynin, ninka tagsiilaha uu waday. Gaarigiina waa la qabtay, ninkiina waa la qabtay, ninkii Eldoreeda lagu soo qabtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa dharka yacni kulli waxaa laga soo helay qabriga, dharkeedoo dhan, bacyihii dukaanka ay ugu soo adeegtay, waxay xirneed dharkiioo wada dhiig ah ayaa lasoo qabtay. Intaasba maxaa sii dheer oo aan la yaabanahay oo aan ilaa hadda aan fahmi lahay? Haashim iyo gabadha Deeqo xiriir jecel baa ka dhexeeyey, way isjeclaayeen. Waxaa xaqiijiyey adeerkeed oo saxaafadda la hadlay oo la wareystay ayaa sheegay inuu
Waxaa la aaminsan yahay in uu xiriir ka dhexeeyey Haashim iyo gabadha. Sax miyaa mise waa been waay?
Wallaahi ma xaqiijin karo, laakiin waa la sheegay. Maqal may igu tahay, aniga ma xaqiijin karo taas iyada.
Deeqo iyo Haashim horey ayay isu kasaayeen, way isbarteen, xiriir jacayl baa ka dhexeeyey, way isjeclaayeen. Adeerkeeda xaqiijiyey oo muuqaalka bilowga aa ku aragteen, qaybta dhexana aa ku arki doontiin, qaybta dambena aa ku arki doontiin. Adeerkeed ayaa wuxuu xaqiijiyey in gabadha waraysi dheer uu bixiyey iyo Haashim waa la weydiiyey su-aal ah: xiriir miyaa ka dhexeeyey? Haa buu yiri, anigu xiriir ayaa ka dhexeeyey, way isbarteen. Yani adeerka xoogaa yaa qof wax qarinayna wuu eka, way is yaqaaneen buu yiri.
Waxaa xaqiiqa ah, marka hore gabadha markii uu qaaday, horta gabadhii isaga way isbarteen, inay aqoon dhex martay waa suurtagal, xidhiidh inuu jirana waan aaminsanahay.
Waraysigana waa lasoo koobay. Gabadha goorma idinku dambeysay? 23da Oktoobar habeenkii ay soo gelaysay 24ka ayuu qaaday buu yiri. Maqaayad buu ka kaxeeyey Haashim.
Gabadha waxaa noogu dambeysay annaga taariikh 23, 24, habeenkii 24aad buu yo qaaday. Wixii ka dambeeyey markaa afduub bay iska ahayd.
Maqaayad buu ka kaxeeyey Deeqo.
Habeenkaasna isla habeenkii 4 saac, isla habeenkii waxaa maalintii kale waxaan u sheegnay booliska in gabadheena ay naga maqan tahay. Intaas way wanaagsan tahay. Okay, haddiiba adeerow gabadha iyo ninkaas xiriir ka dhexeeya ogtiinoo isyaqaan, ile dad isyaqaano isfahansan ayaa xiriir dhex mara, ee isyaqaanaan oo xiriir ka dhexeeyay, gabadhin asaga uu qaaday, booliska markaad tagteen ninkan aa ogtihiin inuu Maamo Warisii gabdhaheedii dilay 3 maalin 4 maalin ka hor oo mudaaharaad dhacay oo cid aan ogeyn ma jirtee, booliska markaa u tagteen maxaa u dhahdeen gabar anaa maqan? Waay aa u dhihi weyseen ninkii gacan ku dhiigdhihi ee Haashim ahaa ay isyaqaanaan oo xiriir kala dhexeeya ayaa gabadhiina qaatay? Gabadha tan kalena waxaan u malaynayaa inuu uga faa'iidaystay dakhtarnimada gabadha, gabar wax baratay oo dakhtar ahayd oo shahaadooyin diyaarinaysa oo jaamacad ka baxday oo iskuul ka baxday ayay ahayd, sidoo adeerka uu ku sheegay.
Markaan weynay maalintii habeenkeedii dambe waan geynay riboodka. Maalintii ilaan qof afduuban oo la toojargaraynayay ahayd, way nala hadashay. Marka waxay sheegtay inaysan wax dhiba aysan qabin oo ay nabad qabto, gurigiina ay usii socoto.
Maadaama takhtarad ay ahayd, horta adinka waxaa qalad ku leedihiin waaya u sheeg.
Waan tuhmaynay inuu iyadana akhiiran marka dambe inuu dili doono, waan tuhmaynay, oo jarjari doono waan tuhmaynay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin in iyadoo nool iyo isagoo nool gacanta lagu wada dhigo. Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro hilibkeedii.
Waay aad u sheegi weyseen ninka gacan ku dhiiglaha ee Maamo Warsi gabdhaheeda dilay, jarjaray, meel walba laga ogyahay, meydkooda meel ku tuuray, asagii booliska ay baadigoobayaan. Maalintii ku xigtay mudaharaad ka dhacay Nairobi oo isugu soo baxay, 2 maalin kadib gabadhiina uu watay, ma ogeen miyaa dhihi rabtay?
Markii gabadhii uu dilay oo jarjaro hilibkeedii uu qaarna karsaday, qaarna maaragtay uu jijibiyey, buu soo baxay un oo Ilaahay soo saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray. Sidaasaa lagu qabtay isaga.
Reerkan ayagaa baaritaan u baahanba. Gabadha xiriirka la dhexe u kaxay go waay aa u sheegi weyseen sabab inta meesha tagtiin waay aa u dhahdeen keliya gabaraa naga maqan, asaga inuu qaad waa filayne inuu dili doonaa tiri uu jarjar nin. Reerkan hala wareysto, reerka hala wareysto. Gabadhan maadaama takhtarad ahayd, warkii waxaa soo baxayo dhahay gabar baa la socotay, gabar baa la shaqaynaysay markuu Maamo Waris iyo dadkaas bedelay. Gabadha gabar dakhtarad bay ahayd. Anyway, wixii war jira waxa kaaro imaani insha Allahu. Dharkeedii meel baa laga helay, oo baatiyaashii waa la keenay, oo gorgoradii waa la keenay, oo kabihii waa la keenay, oo baagadii lagu dilay waa la keenay, oo wixii oo dhan lagu jarjaray. Ninkii tagsiilaha ah ee la jarjaray ee la ogaa oo qabriga la geeyeyna waa la soo qabtay.
In la confirm gareeyey gabadha geerideedii oo dharkeedii iyo kabaheedii iyo maryaheedii iyo kulli la helay, annaguna aan ku qanacnay inay iyadii tahay oon aragnay. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo.
Waxay ku soo kordhan insha Allah waa idiin soo gudbin doonaaye. Reerka su-aasha shalay ilaa darad ilaa maanta isweydiina waxay tahay, reerka way ay u qariyeen Haashim?
Uu gabadh dhakhtarada ahayd oo waxbarata, halkan ay wax ku baranaysay, jaamacadda ay dhamaysay, medicine bay diyaarinaysay, dadka ehelkay la joogtay oo nin adeerkeeday la joogtay, nin ilma adeeryihiin bay la joogtay.
Waay ay u leeyihin gabadha way is yaqaaneen, laakiin saddexduu qaaday boolisna uma sheegin. Taas micnaheedu gabadha dad baa dhahay gabadha waa laga kari waa ninka gabadha iyo asagaba Haashimka laga yaabaa inay hawshiisa la wadeen, Ilaahay baa og. Marka ma ka hor dhaceyno, dambi baaris ma nihin, laakiin fi shay.
Marka laakiin iyadu inta waxbarasha ay u imaatay, dhakhtarnimay diyaarinaysay. Marka waxaan malaynayaa ilaa secondary waxay ka diyaarisay xataa Garis, laakiin jaamacaddii iyo wixii dambe intay ku baranaysay.
All eyes on this family. Yeah, all eyes on this family. Koley booliska baaritaan samayn doono insha Allah.
La joogtay oo nin adeerkeeda la joogtay, nin ilma adeeryihiin bay la joogtay. Aabbaheed iyo walaaladeed iyo waa reer Ramo. Ramo bay iyadu xaggaasay ka soo jeedaa.
I can't sit in my house. I can't stay because I'm helping Long time.
I get it. Also at the Same time, but also at the same time, I'm giving you With your sister until the property manager here can move you.
Okay.
Because you said you've already talked to him, but he hasn't moved you yet because possibly it's full, right?
Okay. I told them the police, I can't go shelter. I can't go because I'm not single. I'm single mom. I have kids.
No,
Go nowhere. I can't stay people because I'm not single.
I never mentioned a shelter. I said your sisters. That's completely different.
Yeah, I'll go. Yeah. Okay. Okay, yeah. Just I need help. That's it. Okay. Asxaabe, just caawinaan ayaga ay caawinayaan saasay dheheen. Ani waan ii sheegay just dadkii caawinayaan waa kana way ii imaadeen. Alxamdulilah. Wax kale ma rabo.
The police said it will take you.
They don't take you. If they take you, they
You're gonna be crying, saying you're gonna blame the police. You're gonna blame.
I'm not just I'm telling truth. Runtaa sheegaya hadee ani runtaa u dhimana dadka caawinayaan waa kuwaasaa ma jeedin waa kaasaa dadka caawinaya oo ii imaadeen dee
My mom is coming. My mom is coming right now.
Where?
maxaa ooynaya hortiina ku ooynaya wax kasta niigu sheegaya
Oh, she's over there.
Right here in the kitchen.
Oh. Oh.
Waxaa rabtiin sameeya rabtiin sameeya saa gurigiin inaa ugu raaxaysatiin.
In here.
Yeah, in matin.
Oh yeah, that's what I mean.
Yeah, I'll come. I was young.
You ate gum last night.
I'm not.
Do you want to go to their place?
You swallowed it?
Huh?
Do you want to go to their place?
Yeah,
Where?
Your family's.
Yeah, my family, they knows.
No, no. Do you want to go there?
Here I'm here.
Because you say you want to go. But
Because they come to me my window, they say, "Open the door. We need my daughter." I say, "Okay, I can't because it's law. Canada, we have law. You know, law. The law, the police law.
okay. What law are we talking about?
Yeah, law. So I'm talking my law. Like I'm saying my safety. I can't open it no one because I'm scaring.
Why can't you open the door to your family?
Because I'm scaring. They come to me here. They come to you the window night time.
Could that be just concern that they're?
They say everywhere we hear like I'm scared for like I'm scared.
But you're saying you can't open the door to your family because you're scared.
Already they come my family. They know already. I tell them everything.
That one? You want this gum?
Huh?
This gum case?
She's just gonna go talk to my partner. I think your daughter's showing my other partner.
There you go. She wants gum.
Yeah, I know.
Talk to the partner.
Yeah, talk to them. I'm good. Just if you hear guys, I'm good.
Okay.
Yeah.
You feel safe?
Yeah.
Okay.
No.
That's all that matters to us.
Yeah, just I need safety.
That your shoes?
I just want you.
I'm not need nothing.
Yeah? I don't know. They look a little big for you.
They used to be mine.
You sure?
See?
Ani safetygeyga ay muhiimsan.
I can't see
Dadkii caawi lahaayena way ag joogaan. Maxaa? Adeeg waa dooni waay, wax waa samaysan waay. That's it ani.
Here anyway. Why are you here anyway? Go.
Who called?
Who called?
I'll call them. I call anaa wacday. Anaa wacday, anaana wacday, anaa caawinaan weydiistay dee dadkii caawi lahaa way ag joogaan wayna ii imaadeen.
Mommy, why did we come? We didn't have anyone. Were you in the car the whole time?
You were in what?
In the car the whole time.
You were in the car the whole time?
Yeah, me.
Ku raaxaysta dee.
I was in the car the whole time?
No, we weren't.
No, we weren't.
You just came?
No.
Yeah, we arrived and then we got to the parking lot and then chatted with you.
Came to see you.
Yeah.
Do you think this is the parking lot?
Parking lot.
This is your house, not the parking lot.
Yeah.
This is the entrance.
You see that thing right there?
Which one?
That pink thing.
Yeah?
My dad tried to kill a pink bug.
Oh, your dad tried to kill a bug?
No, it's a pink bug.
Waa kaasaa haddee.
Oh, pink bug.
Waxaa artigoo samey kartiin ani waan ii sheegay dadka caawi lahaa way ag joogaan. Ah.
You don't know what bug?
I don't know what pink bug is.
Dadkii caawi lahaa way ag
Pink bug creatures.
Oh, creatures. Oh, pink creatures.
Yeah. Come on here. I'll show you.
Marka wax kastan ii sheegto walaalna iga dhigtana waxaa rabta igu sameeya ani maxaa ka faa'iideysiin?
The bug trap. Yeah, there's a bug trap down there too.
I wanna know waxaa ka faa'iideysiin dese aniga waan ii
In the bathroom, then a bug on my room.
Oh no.
sheegay goormeen ii calaacalay bisha afarteedaa bilaabay inaa wax kasta
Oh no.
bishaan hadda lagu jiro 7 marayso mar hore afarteeda wax kasta aniga waxaan iga baanaa mala been
Yeah, that's very yucky.
Me too, they're hard.
la ii sheegteen been haddaa ii sheegtiin hortiina ka helaysiin.
They are. But when
They're hard.
Waxaa ka faa'iideysiina u baahanahay.
they look at the big
I wanna know.
Is that your picture there?
Mama.
Yeah.
Yeah, that's her. That's my daughter.
When I was in kindergarten.
Graduated kindergarten.
Yeah, she did.
So grade one.
Yeah, she's grade one.
I was in kindergarten, but one school.
Mm-hmm.
Ah.
Yeah.
That's a really lucky place for you. You're gonna be lucky.
Yeah. Are they?
Ballin school gives you everything.
They do? You sure?
Office gives you bread, they teach you, they give you candy, they give you everything.
Yeah.
And you like school.
What? They give you candy?
Yeah, she loves school.
For listening. And music class.
Me too, I love I
And music class.
Music class. What kind of music do you like?
And we get science.
Yeah.
That was so fun. We get to make slime.
Mm-hmm.
Waxaa sameeya mani sheegay.
I thought you were gonna be a girl.
Tabletka soo gata xataa wax kasta waa ka bedesheen tabletka anigaan kasoo
What's your favorite class though? Hey?
My mom's complaining because my dad, the whole city hates my mom.
soo war wax kasta sameeya.
No.
Yeah.
My dad called, text everybody in the city saying this, that, this, that, and handed this, that, this, that. No, she didn't do nothing.
Mm.
She is innocent.
I know, Mom.
I didn't say she did
And
I know, Mom.
anything.
everybody thinks she is not innocent.
Mm.
I am though. Why I do what I do? Nothing.
To know. Our friend bring these, but didn't apologize.
Where are those?
Little what hairs?
Little what? What?
Little bottles.
Earrings?
Little bottles.
Look like earrings.
You can put water in it.
Is it like a water bottle?
Waxaa rabtiin sameeya.
Well, it looks like a flower
Connect it?
Waxaa rabtiin igu sameeya.
pot. You put a flower in it.
Laakiin waxaa ka faa'iidaysiin u baahnaa. That's it.
Right?
No, you connect them.
Yeah. What?
No, one of them. See, one of them are waterproof, but
One of them?
Waxaa ka faa'iidaysiin
some of them, I could hear you.
Oh.
Oh, wow.
It makes a loud noise when you.
Echoes. Because it's a big area, so it echoes throughout.
Oh, what this is? What is it?
Physics.
You
Physics.
Look like number 8.
baahni. Markaa caawinaa nii weydiistay waa nii weydiistay.
There's people and they're dangerous people.
Xalay dhan mar kastaa nii
Seen them?
My dad is dangerous for me.
weydiisanaya caawitaan.
He's really dangerous.
Your dad is dangerous?
Really dangerous.
Yeah, but it's okay. Hoy, we the people that help us, they come. It's okay.
No, the take away my dad.
Yeah, the police is here. Booliiska way joogaan be.
Mommy, can I tell you something?
Sure, mommy.
My dad is not actually at jail. I saw him.
I know, I know. Mar hore kasoo baxay. I know.
Can I tell you something? I wish my dad.
Jeelna ku jirno waa ogaay ani. Yaa ogeyn ani.
Okay.
I know everything ani baby mihidi.
Can
Marka ani waa nii sheegay ani dar alla daa u dhinta xataa iliga disheen.
His apartment is 1248.
1248. What does 1248 stand for?
Because he is a bad boy. He did something bad at kindergarten.
Oh, he was bad in kindergarten.
Yeah. He pushed people, he hit people, he bit people.
So then when he was in kindergarten?
He bit people too.
In kindergarten.
Yeah.
Your kindergarten class or when he was in kindergarten?
My uncle's kindergarten.
Your uncle's kindergarten class. Okay.
Yeah, she's grade one, my daughter.
And my dad used to be,
Yeah, she told me.
Yeah.
Yeah.
my dad used to be.
She wants to be a nurse.
Yeah, when she grow up, yeah.
Yeah.
And she loves singers. She loves singer. Come on here.
Oh, what did you tell them?
Yeah, I'm telling true. They wanna help you.
Who do you like?
They help us. And caawinayaan. That's it.
See, I used to see her in my school too.
Ah, wax kasto.
Taylor Swift. I felt like I'm not in school today.
You didn't go to school today.
Yeah, because
Naqaska ay ugu xirteen, naqaska ay ugu xirteen.
Taylor Swift is in my house today.
Naqaska ay ugu xirteen aan ku dhahay naqaska Allah igu xiray.
You like Taylor Swift? Yeah.
Xaasidiin baa tihiin. Ilaahay ma ka
Did you go to her tour?
I thought he song.
baqaysiin, laakiin aniga Ilaahayaa ka baqayaa, qof bini'aadamka ma baqayo, because ani gurigeygaa soo galay,
I didn't know what this is.
That is a FedEx package saying that they missed you because you weren't home.
gurigeygaa aadaa la yidhaha, waa aaday, wax kasta waa sameeyey, everything waa sameeyey.
Weren't you home?
Gabadheedii ani le maxaa gabadhaada keen, ma joogtid
But that was from June 21st, 2024.
Who missed?
guriga waa kugu soo jibinaynaa, wax kasta waa idhahdeen.
You might have to go pick that up or else they'll send it back to the sender.
Dee haddaad soo jibisin, haddii kale maxaa laga qaadaa ani? Wax laga qaadaa meesha ma yaalo. Waxaa iga rabtiina waa sheegaysiin dee, that's it.
Whoever sent your mom a package.
Mommy, somebody sent us a package last week, but we didn't come.
Hey, honey. I know.
I think that was more than last week.
That's the mirror. That's the mirror we
A mirror.
I think that's June
ordered.
Let me
21st.
Yeah, long time.
show you the mirror. Let me show you the mirror.
The mirror?
Yeah.
Okay.
They missed us
That's the mirror. I ordered long time.
Yeah.
So it's here, the mirror. Wax kasta igu dhacaya aniga ka dambeysiintee, laakiin wax la iska qaadaya jira meeshaan.
Nice.
Can I open it for you?
Wax la iska qaadaya jira.
No, it's okay. It's heavy. It's a heavy mirror. You don't have to open it.
See, I can carry it.
No, no, leave it.
You can't, Mommy.
It's very heavy. It says on the picture you need two people to lift it. Yeah, look at that stick figure. It's one, two.
They might break if you don't have two people.
No, it says it's fragile, means it can break easy because it's glass.
Xartiin sameeya, waxaa sameeya. Gurigaygaa joogaa, nii sheega mar hore. Aniga gurigayga iska dhex fadhiyaa, wax ma sameeyey.
That's the lot number. It says top row.
Just I need help. They say I don't need nothing.
Mirror on the top.
Huh?
What do you mean?
What do you mean?
You don't. You said you want our help.
Help, like just help, like my house, because I can't go nowhere. I can't go food. I can't go buy nothing. I don't have it because I stay at my house. That's all.
But could you go to your sister's and feel safer?
I do, but they come to me already. They do long. They did. They come to me.
Your sister came here?
Yes.
Okay. And what happened?
Yeah. They wanna try me, like they I don't know. I'll like we when they come, I'll talk to them. Marka imaadiin marka imaadiin aa wala wada hadlaa.
Your sister away?
They say to me, "Come in."
Just like the laundry.
Aniga fiiriya, aniga xalay aa hadla oo habeen hore aa hadla oo mar hore aa hadla ani.
Sure.
Bisha 7 waa maanta, goormee aa hadla mataqaanaa mar hore. Marka wax layskama qaadayo dee.
Is it for noise canceling? No?
Wax layska qaadaya meesha yaalin ee waxaa ka faa'iidaysiinaa rabaa ani waa nii sheegay.
Oh, wow. Okay, it comes through the
Sharcigaani ku dhaqmooyaa, sharcigaana sameynooyaa dee. Ani maxkamadda ma aadayseen isdheyseen, waa aade. Wax kastana waa samaysan karaa, kartinimadeedaan u samaystay dee, maxaa kale?
You just wear it? Wow.
So easy. You don't even need to connect anything to it.
So no Bluetooth, no wires, but you still hear stuff through it.
Because I tell them everything.
It's soft, wait. It's soft and solid.
I tell them everything, my family, everything they know.
Outside.
Waa ogtiin, waxaa ogtiin aniga.
Told me
It's okay. It's okay. Waxaa iga faa'iidaysiinaa rabaa an intaanay fadhinaa.
Yeah, you can. Sure.
Waan ii sugooyaa. Aniga waa kana dadka caawilahayan way ii imaadeen, alxamdulilah, shukrillah. Iniga nii taalaadii.
Yeah, that's a cleaning supply. Yeah, that's a cleaning supply. The leak is coming from there.
Ani mar waa sheegay.
Yeah, and it smells bad.
Familkeyga ani waa la hadlay. Familkeyga waa la hadlay. Familkeygana ani waa aaminsanaya, aan caasimiyide. Caasimihii.
One more thing.
Familkeyga waa aaminsanaya, waana u sheegay, wax kastana way ogyihiin. Qof kastaa i yaqaanaa u sheeganaya everything ani. Daacad ahay, innocent ahay dee, I'm innocent woman. Ilaa haddaan leeyahay ani.
Stuff in there.
Really good, okay?
Probably laundry detergent.
Marka ku raaxaysta. Marka waxaa ka faa'iidaysiina u baahanaa.
So fast.
Wax laga faa'iidaa u baahanaan.
It's like Halloween.
Meeshaan su-aalo, meeshaan waxaa kasta i weydiiya, ani diyaara waa jawaab.
I have a yo-yo, but I lost it.
What? You lost a yo-yo?
Yeah, but I still have this Christmas bubbles.
Christmas bubbles?
Yeah. Mix it.
What did you wish?
Yeah. Mix it.
What did you wish for Christmas this year?
I wish for a bubble can.
Bubble can.
Ooh.
Like same thing?
Waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin sameeya.
Fix it, you reuse it.
Waxaa rabtiin sameeya. Waa kana ku raaxaystay yani habeen kasta, maalin kasta igu oynaya, waxna igu sheegaya waa nooga day. Ani gurigeyga iska fadhiya, wax ma sameeyey, gabadheedaa haystaa. That's it. I don't do nothing.
You wanna try?
No, I'm good. You're better than me, though.
Yeah, you're way better at blowing bubbles.
You just, you just need to blow it slowly.
Can you get more than 10?
Then
Yeah, you gotta get more than 10. You gotta get more than 10 bubbles. Yeah.
There's a bigger bubble.
Oh, 7.
That's a big bubble.
TikToka maxaa ugu jirtaa? TikTok, TikTok aniga waa caawinayaan dee. Dadka aniga caawinayo oo i taageero, fanskaygaa la hadlaya, ani qof kale lama hadlaayo dee. Maxaa khaldan?
Well, contest?
Ah.
For what contest?
Waxaa rabtay meelaha, waxaa rabtay sameeya wax kasta.
Singing contest.
Everything.
What did you sing?
Taylor Swift.
Taylor song? What's your favorite Taylor Swift song?
Marka aniga qof ah ka baqaaya ma lahan, Ilaahay ka baqaaya.
The one you say you.
Ilaahay.
No, you don't know?
I can't sing. I can sing. Like, you say you.
Nice. Okay.
I said, I don't know, I just know.
Ilaahay ka baqaaya, Ilaahay. Waxaa rabtiin sameeya.
Wow.
I never ever sing to people I don't know, but it's just that way.
Waxaa rabtiin sameeya.
So you won the contest? What?
Yesterday, when me and my mom was sleeping, I heard like somebody was yelling at a lady, and like the lady was The lady was doing nothing.
That's not good.
Then he got a bat. Then he started hitting the lady.
Waxaa rabtiin sameeya, ani wax laga maqaadayo.
Hit the lady. That's not good.
Gurigaa fadhiyaa.
Did you guys call
Then we didn't call the cops because we don't even know that people.
Yesterday I did, hooyo. I called yesterday.
You called the cops on them?
Booliiska shalay waa la hadlaani.
The guy just ran away.
Waxaa rabtiin sameeya.
The guy ran away. The bad guy.
Waxaa rabtiin ani sameeya.
He just ran away.
Aniga I'm good. Gabadheedana taas halkaasay joogtaa. Maxaa kale oo liiga rabaa? TikTok kaba.
From the window?
TikTok dee anaa iska leh. Lambarkeyga waa ii dhibteen, naftaa ii keenteen.
He had a knife
Snap, TikTok, meel Snap, WhatsApp, meel kasta iga soo wacaysiin. Lambarkeyga xataa wax kasta nolosheeda waa ogtihiin dee. Waxaa ogtihiin, ani maxaa ka rabtiin?
Hand.
Yaraafa. Marka ani nafsadeeda u baqaya, ani wiilkiina ma haystay, ammaan leh hala isiiyo.
It tastes like broccoli.
Ammaan aa u baahanahay. Familkeyga intay degan yihiin, familkeyga nimatoonay joogaan, hooyaday, aabahay, walaalahay, kulli way joogaan. Waana la ii imaadaa gurigeyga, qof kastaa ka furaa, everyone aa ka furaa dee. Xalisaa niila hadlaa ilaa hadda niila hadlooyaa.
Broccoli with mayo.
The gum does. It tastes
The gum tastes like broccoli and mayo.
Yeah, I eat it.
Okay.
I like broccoli who is cooked.
Marka aniga ha isoo wacanina, Snap iyo WhatsApp ayaa liiga soo wicina. Maxaa ii sheegaysiin? Maxaa iga rabtiina? I don't know waxaa iga rabtiin.
It tastes like
I don't know iyo waxaa iga helaysiin. I don't know. Ani ma waxaan ii dhahay lacagaa u baahanaya, maana ii dhahay waa may, no.
Oh, mayo. That's a mayo.
Mayo.
Yeah.
I have mayonnaise.
You like mayonnaise?
What's mayonnaise?
Mayonnaise is the one that you pulled out from there. That's mayonnaise.
Okay, but I want to show you this one. Guess what this is?
What is that?
It's for your nails.
It's for your nails. Is it acrylic nails?
Marka waxaa rabtiin sameeya, waxaa ka faa'iidaysiinaan rabaa laakiin.
Oh, nail clipper.
I wanna know.
Pink nail clipper. Look at that.
I wanna know. Wax laga faa'iidaya u baahanaya. Ilaahayga niigu dhaariyay, saa guriga buuxa ugu jirtiin, aniga ugu jiraa gurigayga waa ku nasa waayadee. Maxaa waxaa rabtiin? Waca adduunka dhan isku waca. Anaa wacday askartana, anaa u wacday, anaa sheegtay, anaan la hadla mar kasto. Maxaa iga rabtiin? Anaan la hadla mar kasto. Maxaa iga rabtiin? They here when ambulance, ambulance yaa la saaraya.
It's an ambulance sound.
How about a cop?
It's similar.
War wax kasta u waca ambulance shoes, booliiska way caawinayaan leme, wax kale ana ma liigu sameynaayo, wax kale liigu sameynaayo jirin. Just help. I need help, that's it. I don't need nothing.
That's a Band-Aid.
It's a rainbow Band-Aid.
Yeah. It's a big
Paw Patrol Band-Aids.
Ma nasanin. How many month aan nasanin ani? How many month aan nasanin? Abada windowgana waa xiranaya. War window ha dhihin. Irid wax kasta nolosheeda waa taqaaniin dee.
You hurt your nail.
Not my real.
Hurt your nail.
Not my real.
Hurt your nail.
Not my